Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024-ka, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 957aad. Waxaan ku horeynayaa 24-kii saac aynu soo dhaafnay ciidamada militariga Ruushka oo ku guulaystay in in ka badan 1400 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine in ay ku dileen weeraro iyo duqeymo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa markaasi sheegay in gawaari badan oo markaasi ah gawaarida dagaalka, kuwa gaashaaman, diyaarado drones ah oo ilaa 20 kor u dhaafayo iyo sidoo kale qalabka artilleriga in 24-kii saac aynu soo dhaafnay ay ku burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, xilli dagaal adag laga soo sheegayo qaybo badan oo ka mid ah waddankan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine ee Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu markaasi gaaray dalkaasi Croatia, isagoona halkaasi kula kulmayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Andrej Plenkovic iyo xubno matalayo wadamada kale ee gobolka Balkanka, iyadoona halkaasi lagu qabanayo shirweynaha Ukraine iyo sidoo kale koonfur bari ee qaaradda Yurub. Zelenski oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ra-iisul wasaare Plenkovic ay ka wada hadlayaan iskaashiga ee dhanka gaashaandhigga, sidii markaasi daaweyn iyo daryeel caafimaad oo joogto ah ay ku heli lahaayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ee dhaawacyada ay kasoo gaarayaan dagaalada ka socda gudaha waddankaasi Ukraine, iyo sidii Ukraine ay uga soo kabsan lahayd dagaalkan isaga ah ee wakhtiga badan qaatay ee Ruushka markaasi kala dhexeeyo. Madaxda gobolka Balkanka ee halkaasi ku kulmayo ayaa waxa ay markaasi doonayaan in ay taageero u raadiyaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo haatan ay ku adkaatay in ay la dagaalamaan ciidamada Ruushka, xilli Kiyevna ay dalbanayso in gargaar military oo dheeraad ah markaasi lala soo gaaray xilligan oo dagaalka uu faraha kasii baxayo, ciidamada Ruushkana maalin kasta ee 2 ilaa 3 deegaan ay markaasi qabsanayaan. Dalkan Croatia ayaa haatan waxaa lagu martigelinayaa madaxda in ka badan 12 waddan oo markaasi ka tirsan gobolka Balkanka iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaana kulankan uu ku soo aaday xilli doorashada dalkaasi Maraykanka ay soo dhowaatay, madaxda saaxiibada la ah Maraykanka iyo Ukrainena laga dalbanayo in ay taageero dhanka militariga ah ay la soo gaaraan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee weli dagaalamayo. Kulankan ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu yahay mid wadamada Balkanka ay ku doonayaan in Ukraine ay ugu muujiyaan in taageero ay la garab taagan yihiin iyo weliba in shacabka reer Ukraine ay ku taageersan yihiin dadaal kasta oo ay ku doonayaan inay ku xoroobaan. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Croatia Andrej Plenkovic. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaarahan uu markaasi ballanqaaday in taageero dhanka militariga ah ay la garab istaagi doonaan Ukraine, ayna ka taageeri doonaan sidii dagaalkan isaga ay ugu guulaysan lahaayeen. Zelenski iyo Plenkovic iyo madaxda kale ee markaasi ka socda wadamada Albania, Bosnia Herzegovina, Bulgaria, Greega, Kosovo, Moldova, Montenegro, North Macedonia, Romania, Serbia, Slovenia iyo Turkiga ayaa markaasi la sheegayaa inay ka wada hadlayaan sidii Ukraine ay ku heli lahayd taageerada ay markaasi haatan uga baahan tahay gobolka Balkanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Croatia, ninka lagu magacaabo Gordan Grlić Radman, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in kulankan marka uu soo dhammaado in uu rajeynayo in dhammaan madaxda wadamada gobolka Balkanka ay u midoobaan sidii ay u taageeri lahaayeen Ukraine iyo sidii ay uga taageeri lahaayeen in guulo waaweyn ay dagaalkan isaga ah ay markaasi kasoo hoyiyaan. Zelenski ayaa weli dalbanaya in wadamada reer galbeedka iyo saaxiibada Ukraine inay u ogolaadaan in gantaalada ridada dheer ee long range-ka oo Maraykanka iyo wadamada kale ay markaasi bixiyeen in ay ku weeraraan xarumaha istaraatiijiga iyo saldhigyada military ee ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka.
Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta saddex gantaal oo markaasi ah gantaalada halista ah ee Iskander M ee balistikada ah waxa ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Poltava. Gantaaladan oo la sheegayay in Ruushka ay kasoo tuureen gobolka Kaaska ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa sheegaya in ka badan 30 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska in ay ku burburiyeen hawada gobolada Odessa, Venezia iyo caasimadda Kiev, xilli markaasi Ruushka maanta ay iyagana dhankooda ay sheegeen inay ku guuleysteen weeraradii xoogganaa oo gantaalada balistikada, kuwa hypersonicada, kuwa lahago ee guided bombska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u adeegsadeen oo ay ka geysteen ama ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Inkastoo ciidamadan cirka ee waddankaasi Ukraine ay ku doodayaan in inta badan gantaaladii iyo diyaaradihii dronska ahaa oo Ruushka ay ku weerareen qaybo ka mid ah goboladan waddankaasi Ukraine in hawada ay ku burburiyeen. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Belarus Alexander Lukashenko ayaa maanta sheegay in wadamada reer galbeedka ay ku guul daraysteen in ay ceejiyaan oo ay xanuun gaarsiiyaan wadamada Belarus iyo Ruushka oo haatan markaasi saaxiiba ah. Hadalkan ayuu soo jeediyey hogaamiyahan waddankaasi Belarus xilli maanta ee aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddankaasi Ruushka uu kula kulmay dhigiisa waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Madaxweyne Lukashenko ayaa markaasi sheegay in xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Belarus iyo Ruushka in uu yahay mid xooggan, wadamada reer galbeedkana qorshihii ay lahaayeen oo ay ku doonayeen in labadan dal ay ku ceejiyaan, maadaama cunaqabateyno badan ay soo rogeen, dhaqaalihii wadamadan ay doonayeenba inay carqaladeeyaan, in marnaba aysan ku guulaysan. Waxaa sidoo kale uu ballanqaaday Alexander Lukashenko in Belarus iyo Ruushka ay ka midaysan yihiin dagaalka haatan ka socda waddankaasi Ukraine, islamarkaana ay adkaan doontaba in wadamada reer galbeedka guulo ay kasoo hoyiyaan dagaalkan isaga ah oo maanta ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay ku taageerayaan. Dhanka kale, dowladda Britain ayaa maanta waxaa cunaqabateyno ay markaasi kusoo rogeen cutubka ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ee u qaabilsan kemikooyinka, kuwaasi oo ay kusoo eedeeyeen in ay isticmaaleen gaaska dadka markaasi neefta ku dhejiyo ee dagaalkii koowaad ee dunida markaasi la isticmaalay, kadibna la mamnuucayba in la isticmaalo gaaskan oo dowladda Britain ay sheegaysa in ciidamadan ay ku isticmaalayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, sida wargeyska The Telegraph uu markaasi tabinayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli taliyaha ugu sare ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine uu markaasi sheegay in Ruushka kemikooyin halis ah iyo gaaska halista ah in haatan ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Taliyahan ayaa sheegay in ay diiwaangeliyeen 4035 kiis oo markaasi la xidhiidha kemikooyinkan halista ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi isticmaaleen intii u dhexaysay 15-kii Febraayo ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023 iyo 24-kii Agosto ee sanadkii 2024-kii. Dowladda UK ayaa haatan Ruushka ku eedeynaysa in ay si weyn ugu xadgudubtay sharciyada caalamiga ah ee kadib markii kemikooyinkan halista ah ay ku isticmaaleen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Cunaqabateenadan ayaa si khaas ah loola bartilmaameysaday Generaal Igor Kirillov, kaasi oo hoggaan ku hayo cutubka ciidamada Ruushka u qaabilsan kemikooyinka iyo sidoo kale difaaca biolojiga ee xilkan oo uu haya tan iyo sanadkii 2017-kii. Waxaana Kirillov ay ku soo eedeeyeen in uu sabab u yahay kemikooyinkan halista ah ee maanta ciidamada Ruushka ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine ay ka fuliyeen weeraro xoog leh oo ay u adeegsadeen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah oo markaasi sida walxaha qarxa. Meelaha weerarada ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo waxa ay ka mid ah caasimadda Kiev, halkaasi oo diyaarado drones ah ay ciidamada Ruushka ay markaasi ku duqeeyeen, si la mid ah gobolka Odessa oo sidoo kale gantaallo iyo diyaarado drones ah ay ku weerareen ciidamada Ruushka. Waxaana la tilmaamayaa in khasaaraha uu haatan markaasi sii xoogeysanayo, ayna jiraan dad badan oo halkaasi ku dhintay iyo qaar kale oo markaasi ku dhaawacmay.
Qaramada Midoobey ayaa ilaa xilligan waxa ay markaasi sheegaysaa in 11,743 qof oo 613 ka mid ah ay caruur yihiin in ay ku dhinteen, halka 24,614 qofna ay ku dhaawacmeen weerarada Ruushka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022-kii. UN ayaan ha yeeshee ka hadlin tirada ciidamada Ukraine ee markaasi lagu dilay ee dagaalkan isaga ah, waxaana la aaminsan yahay in tiradooda ay kor u dhaafayso ilaa 800,000 oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine oo lagu xasuuqay qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi kadib markii ay isku dayeenba in dagaal ay la galaan ciidamada Ruushka. Waa taa intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.